Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo qorsheynaya inuu xilka iska casilo kadib markii ay shaqadiisa la wareegtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu baajinaya iscasilaada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse oo xal ka gaaray xiisadii ka dhex xaloosnay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda Garowe, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la qorsheynayo inuu safar degdega ku tago caasimada Puntland si wada hadallada loo dhammaystiro. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shaaciyey xilliga ay dowladdu ku baabi'inayso kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo dhowaanahanba uu socday abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ee gacanta ku haysa deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Iyo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto oo isha lagu hayo sida uu uga dhabayn doono saddex ballanqaad oo uu Soomaalida si gaara ugu sameeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qorsheynaya inuu xilka iska casilo kadib markii ay shaqadiisa oo dhan la wareegtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacowday laba guddi oo ka shaqayn doona arrimaha gurmadka abaaraha oo xukuumaddu ay u xilsaartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u igmaday iskudubaridka arrimaha gurmadka abaaraha iyo raadinta kaalmooyinka caalamiga ah ayaa muddadii u magacownaa ku guulaystay inuu caalamka ka dhaadhiciyo in Soomaaliya lasoo gaarsiiyo gurmad degdega oo isugu jira raashin u badan cuntooyinka nafaqaysan iyo daawooyin si wax looga qabto abaarta macaluusha isku bedeshay ee ka jirta dhowr gobol oo dalka ka tirsan. Waxaase hawshan hadda inay si toosa ula wareegtay shaacisay xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu qaaday dhowr tallaabo oo uu ku carqaladaynayo hawsha ergeyga gaarka ah ee uu madaxweyne Xasan Sheekh u xilsaartay arrimaha gurmadka abaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu dhowaan xafiiskiisu la wareegay markab deeq gargaara ka keenay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale shir deg deg ah oo waqtigiisa laga soo horumariyey la qaatay xubnaha golaha wasiirada, waxaana shirka lagu howlgeliyey hay-adda musiibooyinka qaranka oo aan shaqayn sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale la magacaabay guddiga gurmadka abaaraha oo ka kooban 16 hay-adood oo kala duwan, waxaana loogu talagalay in guddigan uu qabto hawsha gurmadka abaaraha ee horey loogu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale kulankii golaha wasiirada ayaa lagu go-aamiyey in ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si toosa u hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey wasiir Axmed Macalin Fiqi, taasi oo ka dhigan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu noqonayo xubin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, halka uu kolkii hore ahaa ergey gaar ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo iskudubaridkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday tallaabada ay qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna hadda qorsheynayaa inuu xilka iska casilo, sida aynu kasoo xiganay ila ka agdhow ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku maqan dalka dibadiisa ah. Ayaa lagu wadaa in marka uu dalka dib ugu soo noqdo uu isaga tago booska ergeyga abaaraha oo uu kolkii hore doonayay inuu u madax bannaanaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda laba nin oo daaqada iska arkay, waxayna dhowaan isku qabsadeen markabkii deeqda gargaarka ah ka keenay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan iyo kooxda xafiiskiisa ayaa doonayay in markabka deeqda sidee ay iyagu la wareegaan, maadaama ay yihiin kooxda u xil saaran iskudubaridka arrimaha gurmadka abaaraha. Waxaase tallaabadaasi ka hor yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isagu deeqda si toosa ula wareegay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hor yimid tallaabooyinka ergeyga ayaa sidoo kale shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah kasoo horumariyay xilligiisa, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu kulankii degdega ah ee golaha wasiiradu ay ku yeesheen xafiiska xukuumadda.
Looga hadlay arrimaha gurmadka abaaraha, iyada oo lagu magacaabay laba guddi oo ka shaqayn doona arrimaha gurmadka abaaraha iyo iskudubaridkooda, taasi oo ka dhigan in shaqadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadda kadib ay qaban doonto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aanay jirin wax hawl ah oo kalkan u taalla ergeyga, inkastoo kolkii hore ee la magacaabayay ergeyga loogu talagalay in uu hormuud u noqdo iskudubaridka kaalmooyinka caalamiga ah iyo sidii caalamka looga dhaadhicin lahaa inuu gurmad degdega la soo gaaro dadka Soomaaliyeed. Dad badan ayaa isha ku haya khilaafka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha, waxaana la isweydiinayaa sababta ay labada dhinac isku qabteen. Deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa Soomaaliya u yaboohay malaayiin doolar iyo kaalmo aad u fara badan oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen, waxaana deeqda daafuray dowladaha Carbeed ee ay ku jiraan Qatar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la rajaynayaa in dowladda federaalka gacanta laga saaro malaayiin doolar oo magaca abaaraha Soomaaliya ku socota, waxaana deeqdan la isku hayaa cidda maamulaysa. Xafiiska ergeyga gurmadka abaaraha ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay doonayaan in iyagu ay hormuud u noqdaan sida loo jahaynaya deeqdan oo ay si toosa u gaarto dadka ay abaaruhu saameeyeen, halka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiraduna ay doonayaan in ay iyagu jiheeyaan deeqda. Waxaa la isku haystaa hadda waa maamulka deeqda loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo cidda gacanta ku dhigaysa oo shacabka gaarsiinaysa kana soo qaadaysa beesha caalamka. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo farageliyey xiisada ka dhex xaluusan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ee uu madaxweyne Xasan u magacaabay arrimaha gurmadka ayaa waxa uu isku dayayaa madaxweyne Xasan inuu baajiyo carada uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaaday warkii kasoo yeeray xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo iscasilaada laga soo sheegayo ergeyga arrimaha gurmadka abaaraha ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ugu baaqay inuusan wax tallaabo ah qaadin, wuxuuna sheegay in labada dhinac uu u kala dab qaadi doono marka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dalka dib ugu soo laabto. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay in si ulakaca laftiisu uu xukuumadda ugu amray inay qabato hawsha gurmadka abaaraha, isagoo arrintaasi horey ergey ugu saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale kala qaybsaday hogaanka hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee loo soo gaabiyo SODMA. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay sheegeen in kulankii aan caadiga ahayn ee ay yeesheen ay ku meelmariyeen dib u howlgelinta hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu ogaanay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kala qaybsadeen hogaanka hay-adda oo maamuli doonta gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Hay-adda oo ka kooban afar xubnood ayaa xubnaha hay-adda waxaa loo qeybiyey: 1, Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa noqday guddoomiyaha hay-adda, wuxuuna kasoo jeedaa beesha madaxweyne Xasan Sheekh ee Abgaal. 2, Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa noqday guddoomiye ku-xigeenka, wuxuuna kasoo jeedaa beesha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Ogaadeen. 3, Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa lagu magacaabay agaasime, wuxuuna kasoo jeedaa beesha shanaad. 4, Luul Axmed Colow ayaa loo magacaabay agaasime, waxayna kasoo jeedaa beelaha Digil iyo Mirifle. Qaabka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u qaybsadeen xubnaha hay-adda maaraynta masiibooyinka ayaa muujinaya in ay labada dhinacba heshiis ku yihiin in la baabi'iyo shaqadii ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana xukuumaddu ay la wareegto shaqadaasi oo ay mas-uul ka noqoto iskudubaridka howlaha gurmadka, maadaama la sameeyey hay-addii maarayn lahayd howlaha gargaarka ee ay caalamku soo gaarsiiyaan Soomaaliya, iyo xukuumadda oo guddi kale u saartay kaa uu qaabilsanaan doona qaybinta deeqda gargaarka ah marka la maareeyo. Waxayna tani ka dhigan tahay inaanay jirin shaqo u hartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda laga soo warinayo inuu qorsheynayo iscasilaad, balse uu haysto cadaadis kaga imaanaya xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wadahadallo ka yeeshay xiisada xukuumadda Garowe iyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socdo tago magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland si xal looga gaaro xiisada ka dhex xaloosan labada dhinac ee ka dhalatay magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo booskiisa uu si weyn ugu haminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo kula ballamay madaxweyne Xasan Sheekh xilligii lagu jiray doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee dhacday 15-kii Mey in isaga laga dhigo ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya, balse uu ka baxay ballantaasi, sida la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaare ka dhigay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wadahadal qadka taleefonka ah uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kadib muddo uu diidanaa Siciid Cabdilaahi Deni in uu wax wadahadala la yeesho mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Labada nin ayaa isla soo qaaday wada shaqaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland iyo sidii Puntland ay u heli lahayd saamigeeda mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay Soomaaliya. Siciid Deni ayaa caddeeyey in xukuumadda Garowe ay doonayso inay si madax bannaan u hesho deeqaha caalamiga ah iyo gurmadka loogu talagalay deegaanada Puntland oo ay mashaariicda horumarintu ugu horeeyaan, iyada oo aanay doonayn inay ku saami noqoto maamulada kale ee dalka ka jira sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa kaloo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse ay isla soo qaadeen xiisadii Boosaaso ee ka dhalatay tegitaankii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo diyaarad siday deeq gargaara oo ay la socotay oo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Boosaaso ay dhalisay isku dhac dhex maray ciidamada Puntland, gaar ahaan BSF iyo BMBF, halkaa oo ay ku dhinteen in ka badan 17 askari oo labada ciidan ee dagaalamay ka kala tirsanaa. Walow ay xiisadaasi iyo khasaarihii ka dhashaba ku eedeysay xukuumadda Puntland in ay mas-uuliyadeeda leedahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, haddana waxaa la aaminsan yahay in arrintu ay salka ku haysay la wareegitaanka deeqda gargaarka ah iyo cidda maamulaysa. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay inuu doonayo in xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Garowe si toosa loo hagaajiyo oo labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida, maamul wanaagga, la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga shaqayn lahaa awoodsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli dhismaheeda iyo kabitaankeeda lagu guda jiro, maadaama aanay Soomaaliya helin dowlad awood badan oo dalka oo dhan gacanta ku haysa, taasi oo ku qasbaysa xukuumadda Muqdisho inay maamul goboleedyada kala xaajooto sida ay uga shaqaynaysa deegaanadooda oo ay iyaga fasax uga qaadanayso. Arrintaa oo lagu tilmaamay mid ka mid a dhibaatooyinka ka dhashay nidaamka federaalka ee hadda Soomaaliya ka jira. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in Xamse Cabdi Barre uu la wadaagay hogaamiyaha Puntland inuu qorsheynayo inuu socdaal ku tago caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe si wada hadallo toosa ay u yeeshaan isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana la iskula lafaguro qaabka ay noqonayso wada shaqaynta dhex mari doonta xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxtooyada Garowe ayaan ku qanacsanayn habdhaqanka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Siciid Cabdilaahi Deni uu caro ballaaran ka qaaday magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhismihii golaha wasiirada, sida ay sheegeen saraakiil ka agdhow hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Deni ayaan sidoo kale wax hadal ah ka oran ansixintii xubnaha golaha wasiirada ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maamul goboleedyadu intooda badan ay ka gaabsadeen marka laga soo tago Jubbaland oo si diiran usoo dhaweysay meelmarinta xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse, taa oo ka dhigan in Siciid Cabdilaahi Deni oo aan horey ugu qanacsanayn in Xamse uu ra-iisul wasaare ka noqdo Soomaaliya inuu mar kale diidan yahay golaha wasiirada ee uu soo dhisay iyo nuuca uu usoo xushay oo aan laga talagelin maamul goboleedyada, siiba Puntland oo doonaysa in xubnaha deegaankeeda ka imaanaya ay noqdaan kuwo siyaasad ahaan ay Siciid Deni isxigaan. Balse wasiirada ugu muhiimsan ee Puntland ka yimid oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda ayaa laga dhigay shakhsiyaadka ay ishayeen Siciid Cabdilaahi Deni, taa oo muujinaysa heerka ay labada dhinac kala taagan yihiin. Waxaase la rajeynayaa in marka uu Xamse Cabdi Barre tago magaalada Garowe in xiisadan si toosa loo lafaguro oo labada dhinac ay gaaraan heshiis dhammaystiran oo lagu soo gebangabaynayo madmadowga xukuumadda Puntland ee fadhigeedu yahay Garowe iyo Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qabsaday waqtiga ay dowladdu ku baabi'in doonto maxkamadaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka iyo gudaha Muqdisho, sida uu wasiirku sheegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in muddo 2 sano gudahooda ah ay albaabada isugu dhufan doonto waxa loogu yeero maxkamadaha ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo xitaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo ah kuwa darafyada xiga. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa qiray in dadka qaar ay cadaalad u doontaan maxkamadaha Al-Shabaab, maadaama laga aamin baxay nidaamka garsoorka ee dalka loona baahan yahay in dib u habayn Dhammaystiran lagu sameeyo nidaamka garsoorka ee dalka si ay ugu qancaan dadku ugana maarmaan maxkamadaha Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay in 2da sane ee soo socota ay meesha ka saarto maxkamadaha nuucaas ah ee ka howlgala Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho. Sida uu sheegay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, fulin la-aanta xukunka maxkamadaha dowladda ayaa sabab u ah in Soomaalida qaarkood ay cadaalad ka helaan dhinaca kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ka baxsanaya maxkamadaha dowladda oo ay ku tuhmayaan in ay yihiin kuwo aan cadaalad u samaynayn, sidaa darteedna ay Al-Shabaab ka doorbidayaan. Wuxuu sheegay inay jiraan dad looga yeero maxkamadaha Al-Shabaab oo u hoggaansama amarka kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab, isla markaasina ay deegaanadooda ugu tagaan si ay u dhageystaan xukunkooda. Dad badan ayaa maxkamadaha Al-Shabaab u raadsada cadaalad si qarsoodi ah, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in maxkamadaha dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa musuq maasuq wahareeyey oo qofkii lacag badan uu ku awood badan yahay. Maxkamadahan ayaa ah kuwa guurguura oo inta badan ka howlgala Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Dhexe, waana dhulka keliya ee ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyaga oo si weyn saameyn ugu leh goboladaasi oo ay ku xoogan yihiin maxkamadahooda. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in dowladdu ay 2da sano ee soo aadan kusoo afjari doonto maxkamadaha Al-Shabaab oo aan dib loo maqli doonin, iyadoo nidaamka cadaaladda dalka dib u habeyn lagu samayn doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku dayey in uu wax ka qabto maxkamadaha kooxda Al-Shabaab, balse wuu ku guuldaraystay inuu dadka ka mamnuuco inay u dhowaadaan maxkamadaha kooxda Al-Shabaab, taasi oo ka dhigtay dad badan kuwo weli kusii xiran kooxda Al-Shabaab oo cadaalad u doonta. Hay-adaha garsoorka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay sabab u noqdeen in dad badani ay door bidaan cadaalad u raadsashada maxkamadaha ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso, balse wasiirka cusub ee cadaaladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in mar dambe aan cadaalad darro looga carari doonin maxkamadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dadku ay ku kalsoonaan doonaan, halka wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi isna dhankiisa sheegay in 2 sano gudahood lagu baabi'in doono maxkamadaha ay Al-Shabaabku ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Dad badan ayay la yaab ku noqotay in Al-Shabaab ay maxkamada ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Dayniile iyo Kaxda qaybo ka mida sida la sheegay, waxaana tani ay ka dhigtay dowladda mid aan taag badnayn, maadaama dhulka ay gacanta ku haysay ay Al-Shabaab ka dhex howlgalaan oo ay xitaa maxkamada ka furteen si ay dadka ugu garsooraan, taasi oo muujisay tabardarrada dowladda. Wuxuuse wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ku goodiyey intaasi aysan sii jiri doonin oo irdaha loo laabi doono maxkamadaha ay Shabaabka ku leeyihiin degmooyin ka mid a magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeynna, madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto oo xilka madaxweynaha ee Kenya ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Kenya 9-kii Agoosto, islamarkaana natiijadii ay guddiga doorashadu shaaciyeen ku hantay kursiga madaxweynaha Kenya oo uu sidaa ku noqday madaxweynaha shanaad ee Kenya ay yeelanayso, ayaa laga sugayaa sida uu uga dhabeeyo ballanqaadyo uu u sameeyey guud ahaan shacbiga Kenya, gaar ahaan shacbiga Soomaalida. Dad badan ayaa saadaalinayay in Ruto uusan ku guuleysan doonin tartanka xilka ugu sarreeya Kenya, sida uu isaga qudhiisu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey goobtii looga dhawaaqay natiijada uu guusha ku hantay. Ninkan oo 10-kii sane ee lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa olole muddo dheer socday usoo galay in xilka madaxweynaha Kenya fursad loo siiyo oo uu kursiga hanto. Waxa uu safara ku tegay deegaanada dalka Kenya oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degto. Si lamida musharaxiinta kale ee loolanka ku jiray, waxa uu shacabka u ballan qaaday waxyaabo uu u samayn doono haddii la doorto, walow uu ku guulaystay hamigiisii doorashada oo uu hantay kursiga madaxweynaha. Bulshada Soomaalida ayuu si gaara ugu ballan qaaday saddex arrin oo muhiima. Sharciga aqoonsiga. Intii uu Ruto ku guda jiray ololaha doorashada, waxa uu bulsho walba kusoo jiidanayay qorshaha uu u hayo si ay codadkooda u siiyaan marka loo dareero doorashada. Soomaalida oo ka mid a bulshooyinka Kenya ayuu u sheegay in marka uu xafiiska madaxtooyada la wareego uu xaqiijin doono in meesha laga saaro waxa loogu yeero cunsuriyeynta bulshada Soomaalida ee lagu bartilmaameedsado marka ay raadsanayaan sharciga aqoonsiga dalka Kenya ee loo yaqaano Kipande. Dadka qaar ayaa sidoo kale culays kala kulmi jiray inay baasaboorka waddanka helaan. Cabashada ku aadan arrintan ayaa cirka isku shareertay, wuxuuna sheegay William Ruto inuu wax ka qaban doono oo uu si deg dega u xallin doono.
Dadka la waayo iyo dilalka sharci darrada ah. Arrinta kale ee uu William Ruto adkeeyey ayaa ah inuu wax ka qaban doono oo uu dabar jari doono dilalka sharci darrada ah iyo dadka la waayo oo meydkooda un laga war helo. Waxaana dhacdooyinkaasi oo Kenya ku batay sanadihii ugu dambeeyay uu sheegay Ruto in uu si toosa wax uga qaban doono. Ruto ayaa mar uu socdaalka ololihiisa qeyb ka mida ku marayay ismaamulka Gaarisa wuxuu ballan qaaday in dowladiisu ay dhisi doonto waddo isku xiri doonta magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uu u haqabtiri doono baahiyaha ay qabaan bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Waqooyi Bari. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.